Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayaashiin meelkasta dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijyada kala socoteen Airo TV. Barnaamijka maanta aan Airo TV ku taginayno waa barnaamij gaar ah oo aanu kusoo qaadan doono arrin ugub ah oo ka dhacday dalka Jabuuti bishii December ee sanadkii la wadaagtay. Arrintaas oo ah gabar reer Jabuuti ah oo haweeney ay u shaqaynaysay ay si arxan darro ah u dishay. Haweeneydaasi ama gabadhaasi marxuumadda ah waxaa la yidhahdaa Canab Ciise Cabdi, waa gabar lagu qiyaaso qiyaasta da'da inta u dhexayso 20 ilaa iyo 24 jir. Arrintaasi iyo siday wax u dhaceen ayaa waxaanu ka wareysan doonaa Doctor Maxamed Khayaad oo ah muwaadin reer Jabuuti ah oo ku nool magaalada Birmingham ee cariga Ingiriiska. Mudane Khayaad, waad maqlaysaa soo maaha?
Si fiican, si fiican, Faysal.
Mudane, kusoo dhawow Airo TV. Arrintaasi ububka ah ee ka dhacday magaalada Jabuuti ee haweeneydaasi ay sida arxandarrada ugu dishay gabadhaas Soomaaliyeed, bal waxa aad kala socoto iyo xaaladdu siday wax u dhaceen, bal annaga iyo daawadayaasha nala wadaag.
Waan ku salaamaya horta Faysal, adigiyo daawa kuwa ku daawanaya inta ku dhegeysanaysa Airo TV. Aad baadna u mahadsan tahay, waana ku salaamay. Salaamta islaamkana waan kugu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinkaas aad sheegayso, Canab Ciise Cabdi waxaa la dilay oo waa gabar horta reer Jabuuti asalkeega, waxayna deganayd Bilcakibir, xaafad la yidhahdo Jabuuti ku taalla. Waxaana si arxandariya loogu dilay magaalo la yidhaa, xaafad la yidhaaho Cité Progrès oo Jabuuti ku taalla, maalin Sabti oo 8-dii December 2019, 2019-ka, iyadoo u doonatay reerkaas ay u shaqaynaysay xoogaha ay lacag ay ka codsatay inay siiyaan ay ku lahayd. Waxaa dhacday shirqool inay u sameeyeen, ay ku dileen si arxandariya. Markay dileenna waxay damceen inay dilkaa foolxumada leh inay qariyaan. Marka waxaa dhacday inay dhakhtar geeyaan. Dhakhtarkii ay markii la geeyey, uu dhakhtarkii yiri gabadhaas way dhintanta. Kabacdi 2 cisho, 3 cisho kabacdi, waxaa la qoray waxa la yidhaaho rapport d'autopsie ay ku leeyihiin gabadhaas. Dhakhtarkaa qoraya, gabadhaas waa si arxandariya loo dilay, wayna dhimatay, iyagoo markii hore sheekada ka dhigtilee inay xanuun u dhimatay. Nimankii markaa dacwad bay faamigii gabadha dhigteen, maxkama dardaarankaa imiday, dardaarankaa qaaday, dacwadii waa la teliyey. 9 cishay xidhnaayeen. Aduu sagaalkeedii, 9-ka December ilaa 9 cisho ka bacdi waa laga soo sii daayay xabsiga, wixii doonada ha dhacaane. Si looga soo sii daayey iyo dee waxaa la maray meelo badan. Reerkii baa ku qanci waayey. Waxay sameeyeen dacwad bay dhigteen maxkamadda. Xeer ilaaliyaha guud oo Ciid Axmed Ibraahim layraa ayaa yidhi ma dhici karaysa inay dadka dibadda joogaan, waa in la xiro. Waa la xiro, dib baa loogu celiyey. Bishii labaad aduu ilaahay gaadhay, waxaa loo xil saaray markaa qaadi gabar Carabiyeed oo loogu magacaabo Lamis Maxamed Saciid. Kiibaa markaa codsatay inay laba gudbiso la sii daayo dadkan. Marka adu dardaarankii iyo talinba waxaa la leeyahay gubbaa la siiyey si loo soo sii daayo dadkaasi gacan ku-dhiiglayaashaasi.
Waa gartay.
Ay.
Marka halkaan doonayno inay bulshada si fiican u fahamto, marxuumadda la dilay, reerkii dilay ayaa waxaa tiri qaaday oo dhakhtarka geeyey. Dabadeedna dhakhtarkii wuxuu sheegay in gabadhan dil ama jirdil ay u dhimatay. Halkaa waxaan ku haynaa sawirro iyo muuqaallo argagax leh oo nalooga soo diray dalka Jabuuti, oo gabadha sidii loo dilay iyo jirdilka jirkeeda ka muuqdo ay ka muuqdaan muuqaalada iyo sawirrada, kuwaasi oo aan lala wadaagi karaynin saxaafadda maadaama ay tahay arrin aada u foolxun oo aada u argagax leh. Marka dhakhtarka mar haddii uu sheegay gabadhan in la dilay, haddana maxaa keenay in la yidhaahdo xanuun kale iyo wax kale u dhimatay?
Waxaa dhacday waa ninkula gabadhii loo xil saaray inay dacwadda gudbiso, ay dacwadda qaado, ayaa laba goor bil gudaheega ka codsatay In la sii daayay labadiiba waa lagu diiday. Markii labadii lagu diiday, mid saddexaad bay haddana qoratay, waxayna u xil saartay dhakhtar kale oon shaqo ku lahayn, oo isagu shaqadiisu ay tahay takhasuskiisa qalitaanku. Ayay tiri warqad bal ka qor. Dilka bacdi waxay mootan tahay markaa 9-keyga, 11-keyga bishii koowaad 2020-ka, 15-keyga ayuu qoray warqad uu leeyahay dhakhtarkaas waxay ku dhimatay caariyaa qaniintay.
Caaraa qaniintay.
Caaraa qaniintay, haa. Marka nabarkana sawirada ka arkaysiin ku yaalla waxa weeyaan waa nabar kaawiyado lagu kaawiyad bay ku dhimatay gabadha lagu qabtay oo markii si xun loo dilay. Waxaa dhacday in uu xeer ilaaliyaha guud uu ka diiday, ay markaa isku diideen isagiyo qareenka guud. Qareenka guud labadii dacwadood oo hore uu haystay la diiday uu mar dambe soo saari doonaa, wuxuu soo saari doonaa bisha saddexaad labadeeda meelaha uu leeyahay dadkan ha la sii daayay, ila qaraarkii uu ka hortegay isagu xeer ilaaliyaha guud uu qaatay in la xiro ilaa intay dacwaddu meel uu sal u yeelanayso.
Waa hagaag. Weli isla arrintii koowaad ayaan doonaya wax kaa weydiiyo. Gabadhu hadday haweeneyda u shaqaynaysay, lacagtii mushaarka ama mushaayadeedu ay weydiisatay, heerka ama cadaawadda intaa leeg in la dilo maxaa sababi kara ayaad isleedahay?
Anigu laba midun baan ku salayn karaa oo de sidii waxaa dhacday gabadhan guriga uga shaqaynaysay hooyadeed oo iyadna dhinac ka soo gashaa laleeyahay. Marka hadda waxaa la tuunsan yahay gabadha ee guriga u shaqaynaysay odaygeega iyo sodohdii oo iyadna wax ku lahayd oo wax ka dhiibitay. Marka lacagtuna waxaa la leeyahay lacag xoogaa aan maqnayn bay ahayd, lacag saxoo wax badan noqonaysa. Marka isagaa yidhi anaa bixinaya, hay soo doonata iyadu. Sidaasa shirqoolka gurigaa markay tagtay lagu dilay.
Waayahay, waynu kusii gudbaynaa arrinta. Marka ay dowladda gacantaada gashay oo cadaaladii iyo qareenadii iyo maxkamadda sare ay gaadhay, inta aad ka hadashay marka laga yimaado, maxaa kale oo ka soo baxay oo ay ku qanci karayaan reerka gabadha laga dilay?
Reerka gabadha laga dilay iyagu waxay codsadeen in maxkamad sharcigu wuxuu qabo la tiigsado oo la geeyo. Waxa weeyaan qofkii qof dila siduu doonaba ha u dile, waa xukunka u yaalla waxa weeya dhowr iyo toban sano ama 20 sano intaas dhexdiisa. Marka iyagu waxaa dhacday in ninkan xeer ilaaliyaha guud markuu diiday inuu sii daayo, ayay waxaa la sameeyey shaqadii baa laga fariisiyey.
Yaa laga fariisinayaa shaqada?
Waxaa laga fariisiyey, intee loo fariistay adugu waxaa la leeyahay markaa gabadhii dacwadda qaadaysay yaa isaga bedeli doonta. Hadda iyadaana bedisay, iyadaana sii daysay. Isaga waxaa shaqada laga ceymidiyey saddexdeedii bishan aan ku jirno saddexdeedii, afarteediina labadii gacan ku-diiglayaashana xabsigaa laga soo saaray iyadoo maxkamadda la marinba. Reerku markaa waxay diideen iyadoo maxkamad la marin sidee loo soo sii deynayaa dadkii.
Okay, waa hagaag. Waxaa kale oo nagu maqaalo ah, mudane Riyaad, xeer ilaaliyaha guud iyo qareenkii laftooda inay arrin dhex martay ku salaysan dilkan iyo xaaladda iyo siday wax u dhaceen. Arrinta iyada maxaad wax nooga sheegi karaysaa?
Arrinku isagu wuxuu yidhi arrinkan laba goor oo horta maxkamada loo soo fadhiyaa jirto, laleeyahay nimankan labadan isqabtaa la sii daayada ay gabadhan qaadiyadu ay qabsatay. Marka waa lagu diiday, oo marka lagu diiday waxaa golaha saraa loo tegiyaa oo isagiibaa iskaga fadhiistay. Markii kii saddexaad ay qortayna iyadoo la diiday buu isagu soo saaray labadii hore, uu leeyahay wixii waxba kama jiraan. Marka anagu qaraarka uu ninkaa qaatay annagu waan kasoo horjeesanay. Marka mana odhanna dee qaraar maxkamadeed baan kusii daynaynaaye, ee wuxuu uu baal maray, wuxuu uu maxkamadii xabsigii baa qof loo diray. Marka oo layidhi Albaabkaa laga furo labadii dambiilayaal. Saasa marka bisha afarteedii waxaa u soo laba kaclaysay dacwadan oo hadda imika looga hadlaya waxa weeyaan iyadoo 9 cisho markoodii xidhnaa oo haddana muddo kale oo dibadda jooga haddana lagu celiyay xabsigii
Waa gartay.
oo haddana dib u soo baxeen. Taasa hadda iminka u cusub tahay arrinkan dadkii gabadha maxkamada ka haray ay qaadan laayiin.
Waa hagaag, gabagabadii ayaan ku jirnaa. Daawadayaal, barnaamijka la socotaan waa barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadlayno arrin ugu oo ka dhaca dalka Jabuuti, taasoo ahayd arrin gabadh daayar ah loogu dilay ama si argaxarxan darro ah ay u dileen dadkii ay u shaqaynaysay. Mudane Khayaad, gabagabadii barnaamijkeena, dalka Jabuuti waa dal ay ka jiraan shuruuc iyo nidaam caalami ah. Arrimaha noocaana imika dhacay ama aad ka hadlayso oo qareenkii iyo arrimahaasi iyo marka laisku soo duubo, waxani waxyaabo inta badan dhacaa mise waa waxa uun iminka un waddanka ku cusub?
Runtii horta maxkamadda Jabuuti marka laga hadlayo waxay ku xiran tahay dadka dacwadda gudbinaya. Dadka dacwadda gudbinaya hadday ka arwaan aad iminka waxaa soo dhex gashay askartii jandaarmadii oo gubban la siiyey oo iyagu dacwaddii ay ahayd inay gudbiyaan ay hakiyeen oo dadkii biniaadamka marka gabadhii maxkamadii ka hadla inay iyagu warqad qortaane maxkamadda tagaan ay xeeryaaliyaha u qoraan oo ku qasbo marka in dadkii lasoo qabto la xiro, waajibkoodiiba gudan waayeen iyagu. Waxaana kasii daran qaadiyadan oo marka iyadlade corruptionba lagu ogaa, waana tii ka qayb qaadatay gabadhan carabiyadda inay ninkan huruudka Baris jooga dacwo ka gudbisay ee rabtay in Jabuuti la keeno lasoo masaafuriyo. Gabadhiibaa maanta xeer ilaaliye loo magacaabay bishii afarteedii bishan aan ku jirno, oo iyadoo markeedii horena qaadi ka ahayd. Marka maxkamadda gebigeediiba haddaad eegto waa corrupted. Ninkaa Saleymaan la yidhaaha ee qareenka guud 20 sano Ismaaciil intuu xukunka joogo in ka badan buu joogaa isaga. Nin la beddelayna ma marka isagana wax walna wuxuuba noqdayba imika ganacsatuba noqdayba, wixiiba uu ka baxay wadan uu tagi karana ma jiro. Hadda Faransiiska ma iman karo, dacwad baa laga gudbiyey, waa la qaban, waa dambiile.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijka, mudane Khayaad, qolooyinka u dooda xuquuqda aadamaha waxay ugu maqaalaan inaad u dirteen dhambaallo ama waraaqo cadeymo ah sawiradan iyo muuqaaladan aad imika aan hayno kuwo lamid ah. Arrintaasi xaggee idin maraysaa?
Waxaa dhacday hadda qolada kolleyba dee waa dacwadan in sidaa lagu harana maaha. Dadkii u dhowaa waxay gudbiyeen dacwad oo ay gudbiyeen kolley magaalooyinkay ku nool yihiin kuwii u dhowaa gabadha marxuumada, Allah u naxariistay. Dacwaddaas markaa waxaa laga codsaday warqadii ay dacwadda ku gudbiyeen markay warqada loo geliyo markaa waxay ku dadaali doonaan in dadka la adkateeyo. Intaa waxaa la adkateyn doonaa waxa weeyaan xeer kan qareenka guud iyo imika xeer ilaaliyaha guud ee cusub, gabadhan la yidhaha Lamis Maxamed Saciid iyo Salemaan Jaamac Salemaan labadaas.
Waa hagaag, gabagabadii maxaad bulshada ku daawanaysa ayra kaala socota muwaadiniinta reer Jabuuti ah aad u diraysaa?
Kolley halganku aan waxaan leeyahay halganku waa dheer yahay, wax fududna maaha. Marka dictator laga soo horjeedana dagaalku uu badan yahay. Waxaa loo baahan yahay inuu joogto noqdo, inuu joogsadana maaha. Waana u rajeynayaa inay guul gaari doonaan reerka haddii Alla yaraa. Aadna waan u salaamaya daawayaasha Airo TV iyo adigaba Faysal, aad baad u mahadsantahay.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Maxamed Khayaad oo aanu ka wareysanaynay dhacdadii uurkeeda ka dhacday Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan caasimadda dalka Jabuuti, taasoo ahayd gabar daayar oo yidhahdo Canab Ciise Cabdi loogu geystay, u dhimatay jirdil loo geystay, taasoo ay fuliyeen reerkii ay markaa u shaqaynaysay. Barnaamijka gaarka oo aan anigoo ah Sicdadoona idiin soo talinayay, xagga farsamadana uu inooga dhisnaa Injineer Lugo. Intaa ayaynu kusoo afmeeri doonaa. Waxaanu kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi.